Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug qeybteeda ciqaabta iyo dembiyada culus ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwo ay eedeysanayaal ka ahaayeen 8 ruux, isla mar ahaantaana xafiiska xeeraalinta Galmudug uu ka soo gudbiyey eed lid ku ah, taas oo ku saabsaneyd ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishka, kuwaasi oo ay ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo kusoo qabteen howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen 26-kii bisha Nofembar xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Garsoore Axmed Salaad Kulane oo ay garab fadhiyeen kaaliyayaal ka tirsan maxkamadda ayaa ugu horeyn soo jeediyey eedda loo haysto 8-da ruux, isagoona sheegay in dhammaantooda lagu soo eedeeyey ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaasha khamriga iyo xashiishka. Soo jeedinta garsooraha kadib ayaa la gudagalay dhageysiga eedda xafiiska xeeraalinta Galmudug, waxaana soo jeediyey eeddaasi oo faahfaahsan Cabdifataax Sheekh Axmed, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee Galmudug, isagoona maxkamadda hor keenay cadeymo muujinaya sax ahaanshaha eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalintu iyo caddayntii baaraha kiiska iyo markhaatiyaal.
Kuusow Buule Aadan, Cabdiraxmaan Khaliif Xirsi, Cawil Maxamuud Faarax, Asad Cabdi Faarax, Xaawo Cabdi Diiriye, Nasteexo Cawil Sooyaan, Nimco Cabdi Faarax. Eedaas oo ku saabsan in eedeysanayaashu ku eedeysan yihiin qodobada kale ah 342, 343 iyo 412 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan waxaa lagu soo qabtay ayagoo ku jira falal anshax xumo ah oo ay ka mid yihiin iib khamri iyo ayaga oo gacmahooda ku hayay.
Dood dheer kadib xafiiska xeeraalinta ayaa mar kale codsaday in ciqaab adag la marsiiyo eedeysanayaashan lagu soo qabtay ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha khamriga iyo xashiishka.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, maadaama loo soo gudbiyey caddaymo ka kooban marag muujino iyo markhaatiyaal, maadaama aanu keennay baarihii kiiska oo markhaati ah, sarkaalkii howlgalka oo asagana markhaati ah oo soo qabtay ayagiyo hawsha ku guda jira, maadaama aanu maxkamadda usoo gudbinnay qiraalkii ay maxkamadda horteeda ka qirteen oo aan ka qornay oo suulka laga saaray, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysanayaashan wixii sharcigu uu ka qabo oo ciqaab ah la marsiiyo, maadaama waxyaabaha ay ku guda jireen ay ahaayeen waxyaabo fuxshi ah.
Garsoore Axmed Salaad Kulane ayaa gunaanadkii sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto eedahan loo soo jeediyey 8-da ruux ee ciidamada amnigu kusoo qabteen howlgalla ay ka sameeyeen Gaalkacyo, kuwa oo qayb ka ah ololaha la dagaalanka ee ciribtirka argagixisada iyo maandooriyaha.
Maqalka la xiriira eedda halkaas ayuu fadhigan waa noo xiran yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.